استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فامكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan rag iyo dumar, hooyo, aabbo, adeer iyo abti, dhalinyaro, dhammaantiin insha Allah aad ugu mahadsantihiin maadaama hoolka maanta soo amirteen. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalkeena sheekheena Sheekh Abubakar oo Holland noogu imaaday maalmaha safar oo ku maqnaay Sweden iyo Norway, Finland iyo France, ugu dambeysada France noogu imaaday Paris. Marka ajirkiisa miisaanka Ilahay siiyo insha Allah tacaala. Marka Sheekh Abubakar insha Allah koleyba dadkiina badankiina waa aragteen, Nin dhalinyaro ee maasha Allah 25 jir ah oo dacwo bilaabay isagoo yar, ilaa hadda dacwada kusii socdo, inuu Ilaahay dacwadana kusii wado intuu insha Allah xataa yatihi alyaqiin, ilaa dhimashada ka imaan insha taala, ilaa Ilaahay dacwada ilahay kusoo insha Allah tacaala. Dhammaan waxaa looga baahan yahay dhalinyarta, wiilashii, gabdhaha, inaan tilmaam aan u noqono sidaan oo kale, inaan ka faa'iidaysano adduunkan. Markaa ka tegaysid wax ku reeb, wax lagaga tago lagugu xusuusto inaad kaga tagto insha Allah tacaala. Taasna waa aad u fiicanta insha Allah. Wax badan ma hadla insha Allah tacaala, maadaama Sheekh Abubakar waa maba celin kara, waa yaa asaa kulul, kafee badan waa soo siiyey, express baa la dhahaa, kafeega tamaha kicinaya. Marka insha Allah asaa hadalka weyda insha Allah. Abubakar, fadlan insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii inaan u jeedo maanta wejiyadan aad iyo aadka u quruxda badan, inaan la joogo asxaabteyda iyo walaalaheyga iyo maamooyinkeyga iyo degan magaaladan quruxda badan, qiimaha badan, wanaagga badan. Magaaladan inay tahay magaalo wanaagga jacayl, ay joogaan hooyooyin yacni wanaagsan iyo aabooyin wanaagsan iyo dhalinyaro wanaagsan, waxaa caddayn u ah inta aanan imaan ka hor hal maalin sheekha aan la hadlayay, waxaana waxay tahay magaalada meeqaa degan, meeqa qoysaa degan. Markaa imidna aaway, ma joogmaya ustaadka magaciisa Cabdifataax Axmed, Cabdifataax yarkii nala socday. Cabdifataax waxaan weydiiyey waxay tahay magaalada meeqa qoysaa degan, wuxuu yidhahay waxay tahay 40 qoys. Ani waxaan haystaa 40 qoys, okay, halkii qoys haddii toddoba ay joogaan meeqa ay imaan karto? 120 ay imaan karto, dee 20 qof aa loo muxaadareen oo maasha Allah fiican tahay. Yani waxaan filaya waxay tahay dad yar, magaalo yar inay tahay iyo wix la mid ah. Kadib wuxuu idhahay waxay tahay anagoo baabuurka waddada sii soconay, wuxuu idhahay waxay tahay Abubakar waxay masaajidaan gadanay. Kadib waxaana waaw, 40 qoys oo taajiriina deganay, yani 40 qoys masaajid oo yani 4 milyan ah yani iyo ka badan inay yani waa yaab. Waxaan dhahay sidee 40 qoys kaa 40 qoys masaajid u gadanahay? Kadib yani waa sii hadalnay, yani taas waxay tusinaya waxay tahay magaaladan quruxda badan mo meeqa qoysaa degan. Kadib ustaadku wuxuu dhahay 100 qoysaa degan iyo dad badan, dad kala duwanaa degan, maasha Allah. Waxay tusinaya waxay tahay magaaladan qiimaha ay leedahay, magaaladan barakada ay leedahay, in maanta muxaadara jirto. Bal fiiriya yani maamooyinkii oo astaanta u ahaa iyo dhalinyartii oo maasha Allah. Magaalooyinka qaar markay aadiyo waxaa laga yaabaa in ay u badan yihiin yani gabdhaha ama inay u badan yihiin aabooyinka ama inay u badan yihiin duqooshinka ama hooyooyinka saas, laakiin magaaladan waa magaalo wada mix ah, kulli waa la isku dhex jiraa. Hooyadii way soo baxday, duqan waxay dhahday soo bax, ilmihiina maasha Allah waa la keenay. Taas maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa waxay tahay in wanaagga iyo khayrka la jecel yahay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay wallahi, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo magaaladiina, Ilaahay idin barakeeyo hoolkan iyo dhammaan, Ilaah subxaana watacaala idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Maanta waa kala faa'iidaysanaynaa, waqti fiican aan qaadanayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Anigii sidoo kale Sheekh Cali, anigii Sheekh Cali insha Allahu tacaala ayaa maanta muxaadarada waa sii jeedin doonaa insha Allahu tacaala. Markii muxaadarada ay dhammaatana wixii su'aalo ah iyo talooyin ah iyo fikrada ahna insha Allahu tacaala waa isdhaafsanaynaa. Keligayga muxaadaro ma jeedinayay, idinkana waa ila jeedinaysaan insha Allahu tacaala. Midaa dhashtay la dhashtay oo ani ii eg, asigana wuu idin salaamaya Cumar Allah. Dadka qaar.